Kaalay kamkowsa soo dhawowdan suilooma xorriyadan kula doona.
Intaa xusuusaha xayiraada iga qaad, iyo keen xorriyadii aan xidhiidh samayste, aan xidhiidh samayste. Igu kaa xidhay eelaywadiyo raabaa xaqaago.
Hadduu ku xelfurnaado xaggiisana xusuusta siiyo, xasuusta lagama goye.
Xaggaaga markaan u ciiray inaad xadkayga baydha.
Xaggiisa jacaylka ma.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Halkan musun iyo muju xasuuti wala soo baxay. Tii aad ku dhuftay. Ma maxaa ka gaaray gabadh iyo baralaatiya ay ka baxay.
Dib loogu maqlay.
Saaxiibkii maalin ku maqan soo noqday. Eedaankii waa lagu dhuftay. Haw. Halkii ka ammaani lahayd haw uun buu halkan fadhiistaa isagu. Alla sheekhu cod maca war aamu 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 balaaya alla kugu ridi aamu ma cod macaane inkaar buu qabaaye. Waa wallaahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar labaad iyo Laakaha Media. Magacaygu waa Najiib Bashiir Bokor. Daawadayaal, kole daawadayaasha qaar kamida way garanayaan ama way aqoonsan yihiin, kuwaana garanayninna waxaan ahay Najiib Bashiir Bokor. Magacaygu waa Najiib Bashiir Bokor. Halka dhinacayga waxaa fadhiya oona caawa idiin wadaa waa mid kamida wariyayaasha ama maxay toolay majaajilaystayaasha ama dadka ku caanka ah inay luuqada bedelaan ama maxay toolay uu hibe Ilaahay u siiyey qof kale hadalkiisa inuu ku hadlo. Kule waa wada ogsoontihiin haddii aad muuqaalkiisa aragtaan, balse waan idin yara qarinayaa. Magaciisu waa Hanad Caraale Cayuuni. Waxa uu kamid yahay dhalinyarada ku sugan magaalada tani Hargeysa. Sidoo kale waa maydheer hosbaankeyga. Halkan uu fadhiyaa. Waxaan leeyahay soo dhawow. Bal caawa muxuu inoo wadaa, muxuu inoogu talagalay? Bal ila daawada. Waa tahay Hanad Caraale Cayuuni, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaad inoo haysaa habeenkana caawa? Maxaad see inoogu talagashay? Maxaad see inoo wadaa?
Waad mahadsan tahay xaaskayga qaaliga ah Najmo Bashiir Abokor. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daawadayaasha ku xidhan janalkan. Waxaan leeyahay nabadgelya, naxariis korkiina ahaato. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Markastana waxaanu diyaar u nahay raaligelintiina iyo sidoo kale markastaba inaan idila faraxno amaba idila qaybsano wixii markaasaa ku sugan tihiin.
Waa tahay. Haye, maxaad caawa inoogu talagashay aada inoo wadaa? Kulley sidaad mar hore iiga dhawaajiso ad ii sheegtay, xaggaayo waxaad ku daqantahay horta fanbarojka. Weliba waxaad aada u taageertaa ninka la dhaho
Maxamed Saadiq Dhexko.
Aada iyo aad. Bal codkiisa mar walba horta aniga igula hadlaa, dadka bini-aadankaana kolley guriga igula dhaqan ama guriga nagula suganna uu kula hadlaa.
Aada iyo aad.
Waana jeceshahay baan u malaynaya inaad sidiisoo kale u hadasho oo uu ku arko. Run ahaantii markuu ku arko muxuu odhan doonaa talo?
Horta waad mahadsan tahay xabiibi. Waxa weeye horta Maxamed Saadiq Yacko waa kulanay, macnaha baraha bulshada ayaanu mar ku kulanay, gaar ahaan WhatsAppka. Marka waa mar uu Astaan Cable buu ka shaqeeya sa igu maqaalo. Marka waa mar uu Hargeysa rabay inay imaado. Kadib aan markaa isku weydaarsanay lahjadiisa amba luuqdiisa, laxankiisa nidhaahdo oo sidiisoo kalea aan markaasi
Waabaad aragteen?
Ha, macnaa folka fol iskumaana arag, laakiin social media ka xidhiidh.
Waa tahay.
Horta runtii la yaab bay ku noqotay, waayo qof maanta Hargeysa jooga oo aan xataa de gobolada koonfurta aan gobolada Dhexe aan gaadhin oo haddana runtii luuqadii haya.
Ku noolay. Aad iyo aad. Kolley la yaab, la yaab.
oo yara la yaab bay noqotay. Kolley daawadayaasha waxaan la wadaagayaa inaanan marnaba horta Muqdisho iyo aagga koonfur aanay horta Ilaahay saamixin amba waqtigii bay saamixin idhaahday inaan tago amba inaan dadka noocaas Soomaaliyeed ee runtii isku dadka iyo isku jiirhka iyo isku magaranaysaa wax kastaba inaga dhexeeya iyo diintaba inaanan kulmin.
Aad iyo
Waxba in hadal ku dheeraane, ninkii la oran jiray Yacko, inkasta ilaa afkuna la yidhahdo waa af reer Abgaal, dadka qaar yidhahdaan oo qof qofba si u sheego, oo halka horta si gaaran waxaan uga salaameynaa walaasheen Barlin iyo siigeeda Cimraan Qaraami oo leenahay nabadgelyo, naxariis korkiina ha ahaato.
Aada iyo aad baan salaameynaa lamaanahaasi. Waa tahay Hanad, waad jeceshahay baan u malaynayaa, ama waad taageertaa ama waad ku tala jirtaa in aad isagoo sidiisoo kale aad u hadasho. Ma jeceshahay inaad la kulanto isaga oo is aragtaan, ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama waddan kaleba ha noqoto? Waad jeceshahay inaad aragtidiisa aad aragtaan, is aragtaan oo wada fadhiisataan oo wada hadashaan?
Wallahi horta waxa weeye qof kastaaba qof buu waxa weeye talentiga amba Ilaahay hibo qof uu siiyaa jira. Qofna waa qof markaa uu qofkaa macnaha uu ku daysadaa amba wuxuu is yidhahdaa bal sidiis oo kale. Waxaad arkaysay dad badan oo kulba qof codkiisa dhigayay, qofba codkiisa la meel dhigayay.
Marka waa jirayo nin kaa yara dhexgalay. Waxaa jiray beri dhexdaasa TV-ga qaranka iyo Horn Cable, ma garanayo meel laga wareystay. Beryo dhan buu kolley haystay baraha bulshada iyo maxay toolay kolley xagga miidiyahaba. Wuxuu ahaa nin madaxweynaha macalis madaxweyne Siilaanyo codkiisoo kale Weriyaasha Daahir Riyaale, cid kasta ku hadli jiray.
ilaa Daahir Riyaale. Caan buu ninkaas yahaa.
Kolley adiguba kaasaad iminka kusii dabaqasaysaa baan malaynayaa iyo qudhigaagu dabyarshidi maysid.
Wallahi horta waa talentiyo Ilaahay horta hibadaa dadka qaar waa siiyey, laakiin horta anugu ninkaas inta badan markaan waqtiga khaaska leeyahay fasaxa xabigooda ogto fanbraj baan iskaga tuuranaa, amba afka Soomaaliga Hindida marka loo turjumo, haddaan si kale waraado Alfaki oo kale iyo dadkii wixii kale markaa soo raacay ee turjuma aflaanta Hindiga. Marka nin baa jira la yihahdo Yacko oo isagu luuqdan maracnaha isagu si khaasa ugu turjuma. Marka dadka inta badan markaan kula hadlo yaanan odhan micnaha macnaha waa halkiisa dhigi karaa, laakiin matalaad oo kale markuu leeyahay aryaa waa ku salaam, haddaan ku salaamay waxaa kaa doonaya inaad aniga i warsato, macni system yaro hadal yaro noocaasu leeyahay. Haddaad waxaa qaban weyda iska ilaali, adiga dhan waa ku jug dhaba ayuu odhanaya moogta. Marka filimaanta qaar markuu yara xoogaa hanjabayo kale laadarkoo kale.
Habeerteeday ka
Habeerteeday ka habeertay hanbayay fao haddaanaad ike marti waxaas waa ku kasbayha ya system noocaas horta inta badan u hadlaa. Marka dad fara badan oo taageera codkiisa waa jiraan.
Aad iyo aad.
Mararka qaar ba markan asxaabta amba si gaaraba ayaad mararka qaar isaga tuuranaysaa, markaasay qaar koranaya wareer
Waxaa jirta xitaa islaanta yare iyaduna codka eeg leh.
Tuma?
Gabadh iyaduna u cod eego isagoo kale sidiisoo kale u hadasha. Anigu berigii hore wuxuu baan sodhan jiray mala asagaa gabadh iska dhigaba xitaa.
Way jiraan dad yani u lahjad eeg. Horta marna waa lahjad, marna waa cod. Oo dee saanimkana waqooyiga now maxaa leedahay dee onago xagga noga baydh oo dee reer Burco iminka lahjad bay leeyihiin gaara, reer Hargeysa lahjad gaara, reer Burama lahjad gaara. Markuu kura ahuna maxaa rabtaa de ya?
Aad iyo aad.
Huna maxaa, huna waxaa maa qaadi de see waaye?
Reer Burcana maxay dhahaan?
Now ar waxaan kuu sheegaa ayar naga banaa de ya.
Adiga qudhaada reer Burcad ka soo farcantay.
Ha xabiib, been ma.
Reer Burcad ka timi kolley dee muddo yaroo sanadaabaad Hargeysa joogtay.
Aad iyo aad.
Ay soo dhan reer Hargeysa aad.
May, waa sidaa, anigu horta waan udhexeeyaa koonfur haddii la tago layga badan maayo.
Anigu horta berigii igu kaa horreysay ee codkaaga maqlo ama aan ku kulanay telefishinka SBS, intaana xitaa aynaan is arkinayna kulmin, codkaaga aan maqlay waxaan kumudi jira anigu xitaa xagga Xamar iyo inaad dhulkaa ka timi.
Maxaa dhacay laakiin sabab?
Wallahi.
Ma ku tuura af Xamriga miyaa?
Horta waad iigu tuuri jirtay ma malaynaya.
Eesh qiyaasag waaye.
Aniga inaad iguma tuuri jirta malaynaya, kolley barnaamijyadii wararkii waxaa marka iska wareysanayno afkaas luuqadaas ad igula hadli jirtay.
Waxa waaye barnaamijyahaasi way waa shidan yihiin oo kale, saas waaye, saas ma?
Haa, waxaa soo jireen ka reer Xamarka no tele TV gaba dee.
Oo berigaad ugu dakrantee wadhish wax afka Xamraawiga la isku jeclaadaa waay.
Al inamadii hablaha keebaa ku dakrama, inamadaabay hablaha ku dakrameen.
Dee ma marta ma muuqa mise codadka iyo afafka iyo waxa horta maad arag qof cod macaan? Maad arag gabadh beri la yiri sheeka dhacdo inaad maqasho muujiye, nin baa masaajidka addimi jiray aad u cod macaan inaad maqasho muujiye. Markaasaa maqribka oo kale iyo subaxii oo kale, subaxa maha, maqribka, cisho oo kale, casirka oo kale markuu addimayo ayaa waxa dee guriga hawl ka hayso dhan bay faraha ka qaadi jirtay oo dhegeysan jirtay. Odayguu joogaa.
Maasha Allah, codka Qur-aanka wax ka wanaagsan meela jirta.
Maya, eedaanka. Markuu sidaa u dhameeyo ayaa dad hawsheeda wadan jirtay. Markaas ninkiina waa maan jirtay, marka ninkeedii baa jooga moogta isku muja alla sheekhu wanaagsana, alla fiicana, alla wanaagsana, alla Ilahay. Ninkii baa madaxa xanuuna. Marka dambe uu fikiray, wuxuu uhi naa heedha xabiibi, safar baan baxaya, shaqaa 2 cishaan maqnaanaya, dee saa igu ogow. Waayi bay tiri. Xilligeedaan kala gaaray haw halkii bay fadhiisatay, dhigta tuuratay. Markii dhigtii dhamaatay bay dee ammaantay haddana ayay dee waxaan ku saa wala kala dhacday. Ragu kusii ballamiyey ayuu kuri guriga u taga.
Rag baa mid kamid ah ninkii markaa lagu ballamiyey baa gurigii tegey. Waa kuma? Waa ninkii muwaadinka ahaa. Oh, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Khamiisna wuu xidhay. Ya markaa ninkeena qaba wuxuu is leeyahay, bal ninkan gabadha amaanaysa ma waxbaa ka dhexeeye? Waa dad meesha iskugu yimaadee, bal waxaa ka dhexeey horta ogow. Hew, soo dhaweyso, waxaan kulu sharaabka shaadaliga, waxyaabaha macna macaanka, soo dhaweynta kaala arag. Halkan unbuu suun iyo mujo waxay sitay la soo kala baxay. Tii dhaqaaqdaba ku dhuftay. Ma maxaa ka gaadhay? Gabadh iyo baralaatiya ayuu baa ka baxay.
Dib looguma maqlayo dee.
Saaxiibkii baa maalin markuu maqnaa soo noqdo, eedaankii baa lagu dhuftay. Hew, halkii ka ammaani lahayd, hew unbuu halkan fadhiistay isagu. Alla sheekhu cod macaan, war aamu, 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 balaa alla kugu riday, aamu, ma cod macaane, inkaar buu qabaa. Waa wallaahi ya.
Waa la nacsiiyey.
Waxa gebigiis baaba baaba buu kaga dhigay. Horta ninkaasi maskax buu lahaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Kule maskaxii caqli baa la isku dhaafay. Wallahi wuu isnacsiiyey laakiin.
Dee ma weynaasayba imika adiga aysa markaad min amaanto, aad caawa u dhan tiraado waa sidan, waa sidan, dee ambooyin isku dhacnaa, ambooyin si kala guureegaa dee miyaaneen.
No, ragga caqligooda lama gaadhayo Dumarka laakiin ka siyaasad badan.
Wallaahi. Horta waxaa la yidhi gabadh caqli leh lama guursado. Gabadha dumarka caqli waa u nacasnimo, raggana waa u fariidnimo. Gabadha haddii caqli leedahay, dee taatikada ciyaarta way kula fahmaysaa.
Ka dhacsano.
Naalilaa ka dhacsantaa loo qaatay.
Bis ka dhacsanaa naga dhigin.
Waaya, kaftan. Aad baanu salaamayna ummadda Soomaaliyeed, dadka jecel lamaanahaba.
Aad iyo aad.
Way.
Waa tahay daawadayaal, kolley daawadayaasha waxaa filaya inaan qosolkii sheekadii ku dheeraynay. Kolley waxaa dhegta loo taagayaa oo la xiiseynaya oo la sugayaa bahanado. Dee waa sheekadii Yacko. Bal noo bilow, annagii daawadayaashu iyo indhaaba taagtaagnay.
Bal waxaan Bal waxaan isku dayay, Najmo xabiibi, adiguna kulley sa aad ii wareysanaysa oo kale, wariyihii baa tahayba ka soo qaad, annaa Yackoobaan iska dhiga.
Waa tahay.
Waraysiga waad inoo bilaabe.
Haye.
Soo daa.
Haye, Yackoba marka kugu yeedhay.
Adigii baa sheexay, ya.
Yackoba kugu yeedhay bilow isoo
May, waxaad leedahay nin Soomaaliyeed oo wax weeye kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ee la dikala.
Ma iska daawanaya. Waa mid kamida taageerayaasha.
Yes.
Bibikaalay kamkowsa, soo dhawowdan duilooma xorriyadan kula doona. Lixmaayay sidaadhe, anigay wadaadhe, nolol ifaysay wadaadhe, anigay wadaadhe, koko koko naati naati koko koko raadi raadi koko happy party party koko haya haya koko koko raadi naati koko koko raadi raadi koko haya bati bati haya haya. Wax lixmaayay sidaadhe, anigay wadaadhe, nolol ifaysay wadaadhe, anigay wadaadhe, koko koko naati naati koko koko raadi raadi koko happy party party koko haya haya koko koko raadi naati koko koko raadi raadi koko haya bati bati haya haya. Lixmaayay sidaadhe, anigay wadaadhe, nolol ifaysay wadaadhe, anigay wadaadhe, koko koko naati naati koko koko raadi raadi koko happy party party koko haya haya koko koko raadi naati koko koko raadi raadi koko haya bati bati haya haya. Lixmaayay sidaadhe, anigay wadaadhe, nolol ifaysay wadaadhe, anigay wadaadhe, koko koko naati naati koko koko raadi raadi koko happy party party koko haya haya koko koko raadi naati koko koko raadi raadi koko haya.
Hataa xusuusaha xayiraada iga qaad, ii keen xorriyaddii, aan xidhiidh samayste, aan xidhiidh samayste. Igu kaa xidhay eelaywadiyo raaba xaqaago laba.
Imaxiistide adba. Hataa xusuusaha xayiraada iga qaad, iyo keen xorriyaddii, aan xidhiidh samayste, aan xidhiidh samayste. Igu kaa xidhay eelaywadiyo raaba xaqaago laga imaxiistide adba. Adba imaxiistide, adba imaxiistide. Hala igu kaa xidhay ee aan xusuudiyo raaba xogdaadu adba imaxiistide, adba imaxiistide, ba imaxiistide, adba imaxiistide.
Daal laguma wacnaado, abaartana laguma helo. Daal laguma wacnaado, abaartana laguma helo. Hadduu ku xelfurnaado, xaggiisana xusuusiyo, xasuusta lagama goye.
Xaggaaga markaan u
Xaniyo ceebiyay ku raacin. Danananana haddana markaanu ciiray inaad xaskayga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyay ku raacin. Xeelbaxeelo sidii xabag cadaado xadinshi wadaagtaa. Xadaan lagu marin waxyeele. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaskayga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe.
Xaniya ceebiyey ku raacin.